Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta halkan oo barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dalka Etoobiya. Abiy Axmed oo markan culeysyo badan wajahaya, isagoo markaas sheegan oo aqoonsan doona Somaliland. Arrintaasi maxaa ka jiro? Waa soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro oo markaana halis galay maanta kadib markii uu la kulmay gabar ka tirsan dadka taageersan Cabdiraxmaan Ciro kusoo oroday, dadkuna isweydiiyeen war gabadha ma isku qarxi rabtaa, askartina ay xakameyn waayeen. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa doorashadii maamulka Waqooyi Bari oo meel sare mareyso, heer gabagabaana mareyso, iyo musharaxiinta aad markaas isu karbaashay ayaan soo qaadan doonaa. Baled Xaawo iyo xaaladda oo aada usii cakirantay iyo ciidamo tiro badan oo ka goosta Doolow ayaan soo qaadan doonaa, islamarkaana gaari Beled Xaawo. Maxaa isbedelay arrimaha Jubbaland? Dowladda Federaalka Somalia qorsheedu muxuu yahay? Xasan Cali Kheyre oo afka furtay sheegayna in Xasan Sheekh Maxamed dalka u burburinayo, arrimahaasna waa soo qaadan doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiyo wax barnaamijka kula soo saaxiibka Farogod. Faragodow, bal Etoobiya noogu hormar. Abiy Axmed ninkii culeysyo badanaa saaran, haddana wuxuu leeyahay Somaliland aqoonsanaynaayo. Waa la yaab arrintaas, bal hal mar noo gudagal.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka Etoobiya, xaqiiqatan Etoobiya waxay saaran tahay laanhaad bay saaran tahay. In dhawaalabana way soo saarayd oo waxaa weeye mucaaradadii ka taagnaa waqooyiga dalkaasi Etoobiya ayaa si weyn usoo karbaashaya. Waadna ogeyd oo dee maxaan ku dhahaa laba beri waxaa uga socday magaalada Makala shir xoogaga Faano iyo weliba aan idhaahday xoogaga TPLF, waxaana lagu midoobay oo qodobada lagu midoobay kamida dadku hadda ka horna waan u sheegnay in dowladda Abiy isku meel looga soo wada jeedsado, iyagoo ugu baaqay qowmiyadaha kale dalka Etoobiya inay kusoo biiraan isbahaysiga cusub ee la doonayo in dalkaasi Etoobiya looga dhaliyo isbedel deg deg ah. Marka aad iyo aad buu xaqiiqatan uga wareeray Abiy Axmed isbahaysigaasi iyo qorshaha ay wadaan. 24 cisho ayaa hadda la sugayaa oo TPLF-tu heshiiskii Pretoria in lagaga midha dhaliyo ama uu ku burburi lahaa ama lagu kala tagaba waxaa ka hadhay 23 beri, adu 22 beri meeshaas ayaa ka hadhay. Laakiin xogaha dadka Itoobiyaanka oon xalay daawanayay mar ay si weyn uga hadlahayeen oo si weyn u taxliilinayeen, waxay sheegeen in dagaalkan ee kasoo jijiila dhanka waqooyiga Etoobiya inuusan ahayn mid la sugi doono oo 24 cisho qaadan doono oo dambe, ee wax u muuqdaa bay leeyihiin mid gebi ahaanba laisku basbeeli doono oo labada dhinacba ay dagaalo xoogan ay haddii behe kuusuma ogol yahay ay isku qaadi doonaan. Marka Abiy Axmed xaqiiqatan hadda booqashadii wuu yareeyey, wuxuuna maalmahan wadahadal la leeyahay la taliyaal iyo khubaro sare oo dhanka militariga ah iyo weliba ciidamada kala duwan ee dalkaasi Etoobiya saraakiisha ugu sarsareysa ayuu kulamo la leeyahay. Marka kulamadaasi waxay daaran yihiin baa laleeyahay xaaladda waqooyiga iyo isbedelada gebi ahaanba deegaanada ka taagan ayay daaran yihiin baa laleeyahay. Marka waan ogaan doonaa horta bal waxay dhankaasi Etoobiya kaga dambeyso iyo waxay noqoto. Nimankii TPLF ahaa waxaa laleeyahay ciidamo aad u fara badan bay gudaha deegaanka nimanka lagu magacaabo Danaakirada ama Canfarta gudaheeda ayay ciidan aad u fara badan bay u direen, iyagoo isku dayaya haddii uu dagaal durba bilowda in ay xidhaan oo jidgooyo ku samaystaan, maxaan ku dhahay, waddada weyn ee isku xidha dalka Jabuuti iyo maxaan ku dhahay magaalada Addis Ababa, caasimada dalkaasi Etoobiya. Dhanka kale, madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu saaka u kalahay, maxaan ku dhahaa, adii behe kuusama ogolyahay magaalada Dirdhaba, wuxuuna halkaa ku sugahayey oo kusoo dhaweynayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Etoobiya, ninka xabashiga ahaa, waana lagu soo dhaweeyey. Maanta halka ayaa lagu dabaaldegahayey. Beesha Ciise iyo guud ahaanba Itoobiyaanka halkaa joogana si weyn buu usoo dhaweeyen, iyadoo halkaasi mashaariic waaweyn sida ay iyagu sheegeen markaa laga xadhig jarahayey. Waa sida hadalka udhigan, laakiin mashaariicdaasi waa un mashaariic waxaa weeye dadka Oromada ee deegaankaasi iyo Itoobiyaanka deegaankaasi degan looga faa'iideynayo. Dhanka kale, dowlad deegaanka Soomaalidu beesha Ciise waxay leeyihiin gobolka City haddii la kala jaro laba gobol laga dhigo, bal xaqiiqatan waxay u muuqanaysaa baa layidhi inayna isu gurmanin oo de halkaasi labada gobol dee maaragtay xad loo kala yeelo oo de dadka isku waxismaanba aad iyo aad u imaanaysa. Marka wuxuu leeyahay si aan isu bukushano cadowga Canfarta iyo Oromada isaga kaashano, waxuu laba gobol hanoo kala qaybinaan, intanada noo horumariya ayuu leeyahay Ugaas Mustafe oo ah ugaaska guud ee beesha Ciise, waa beelweynta Ciise. Marka arrintaasna inuu ka hadlo ayaa la doonayaa ninka lagu magacaabo madaxweyne Mustafe oo laleeyahay wuxuu kala hadli doonaa ugaaska beesha Ciise uu kala hadli doonaa. Laakiin arrimahaasi waa arrimo soo baxahaya. Kacdoonkii weli wuu taagan yahay. Odayaashii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii ku sugnaa, maxaan ku dhaha, magaalada Addis Ababa ee beelaha kasoo horjeeda, sida maxaan ku dhaha gobolka Faafan beesha degta si weyn bay uga soo horjeedaan. Haddii behe kuusama ogol yahay gobolka Dooloo kale si weyn bay uga soo horjeedaan, ugaaskiiba xagga jooga. Nogob qaar ka mida beelaha dega sida beesha Ree Amaadan oo kale si weyn bay uga soo horjeedaan. Beesha maxaan ku dhahaa Isaaq ee dega wadada weyn Haratirista ee dhankan maxaan ku dhahay gobolka Jarar ayagana si weyn bay uga soo horjeedaan oo waxay doonayaan Gobol ay iyagu leeyihiin, maadaama ma garanaysaa dhulkaasi dhul aada u ballaaran uu yahay oo tuulooyin fara badanna uu ku yaalo, deegaano degmooyin u qalmana uu ku yaalo. Marka waxay leeyihiin anaguna gobol baanu doonaynaa oo dee caasimadiisa ay Xarshe noqoto. Maxaan ku dhahaa, haddii behe kuusama ogol yahay, gobolka Afdheer oo kale beesha Cawliyahan iyaguna waa ay kasoo horjeedaanoo si weyn bay uga soo horjeedaan. Guddoomiyihii gobolkaasina xabsiga loo taxaabay iyadoo lagu eedeynayo ugaaska beeshaasi iyo guud ahaanba deegaanadaasi dadka jooga sababta aad u xakameyn weyday ee ay gobol kale iyo deegaano kale u raadinayaan, ayadana waa lagu eedeeyey. Marka dowlad deegaanka Soomaalidu ma fadhiyo hal baase jirto oo dadka dowlad deegaanka Soomaalidu inta badan ama muxaafad ha noqdo ama mucaarad ha noqdee, qofku hadduu muddo xileedkiisu u dheeraado oo 7 sano uu gaaro, dadka Soomaaliyeed shar iyo khayrba waxay jecel yihiin qofkaas inay iska bedelaan oo uu dhaafo ayay jecel yihiin. Oo inta badan Soomaalidu ma jecla qof ku raaga, ma jecla, waa dabciga Soomaaliyeedba. Marka Madaxweyne Mustafe haddii ebehe kuusama ogol yahay, wuxuu leeyahay haddii ebehe kuusama ogol yahay, waan sii joogi buu leeyahay, oo dad baa been u sheegaya oo bowlo u garaacahaya. Xaqiiqatan ani waxay ila muuqataa haddii ebehe kuusama ogol yahay, Madaxweyne Mustafe waqtigiisa waa dhammaaday, intuu joogi karay waa joogay. Waxa weeye dowlad deegaanka Soomaalidu dadku majaaca ayay shafka dhulka ku hayaan. Odayaashaas waa runtooda. Inta badan waxa weeye madaxweynuhu waxa weeye taageerada dadku ay u hayeen waa lagala laabtay. Marka aniga waxaan leeyahay, ma garanaysaa, meesha Madaxweyne Mustafa ha dhaafo. Midda kale, haddii ebehe kuusama ogol yahay, beri dhaweyto wuxuu sheegay in beelo fara badan oo dowlad deegaanka Soomaalida dega in beelahaasi hadda kahor xuquuqdoodii la duudsiyey oo xuquuqdoodii haddii ebehe kuusama ogol yahay aynan magaranaysa ayna ka helin saamiga ay ku lahaayeen dowlad deegaanka Soomaalida. Waana sababta uu magaranaysa gobollo iyo deegaano ugu soo daray. Aniga marka waxaan dhihi lahaa, haddii uu Madaxweyne Mustafe uu arrintaa run ka sheegayo, kursiga ha u baneeyo. Kursiga intuu u baneeyo, maxaan ku dhahay, beelaha waaweyn ee weligood, maxaan ku dhahay, madaxweyne aan noqonin, sida beesha Garoo kale, sida beesha Jidwaaqoo kale oo ah beel ballaadhan oo beel Absame ah, maxaan ku dhahay, oo weliba caasimadii iyo gobolkii degan, ha u baneeyo hadduu run sheegayo. Xaqiiqatan aqoonyaha fara badan bayna leeyihiin oo ku sugan, maxaan ku dhahay, Jigjiga iyo ku sugan magaalada Addis Ababa. Marka hadduu Mustafa run sheegahayo, intuu is casilo beelaha noocaasoo kale ha u baneeyo. Iyaguba xaq bay uleeyihiin inay ma garanaysaa ay hogaamiyaan oo ma garanaysaa dowlad deegaanka Soomaalida, waayo lamaba arkinba in ma garanaysaa sas laga qaadana maba ahaba. Marka qofka markii la arko ee la ogaado unbaa markaa kadib la dhihi karaa, wallaahi dadka deegaankaas waxbay midnimadii deegaanka iyo maxaan ku dhahay ama qabyaalad waxunbaa lagu eedeyn karaa. Laakiin dadkii haddayna qabaninba, waxaa weeye haddii abehe kuusama ogolaya wax lagu eedeeyaba ma jirtaba. Marka aniga waxaan leeyahay Madaxweyne Mustafe intuu iska daayo lexjeclada faraha badan iyo maxaan ku dhahay kursigan uu waxaysanayo, wuxuu ahaaba waa lasoo arkay, ha baneeya baan anigu leeyahay. Beelaha aan soo tilmaamayna ha istijaabiyeen oo mar ha iska dhex arkeen systemka kurarka systemka dadka soo noqday ha iska dhex arkeene, inuu u baneeyo ayaan anigu aad iyo aad usoo dhaweyn lahaa hadduu run sheegayo weeye, oo barnaamijkii cadaaladda ee uu lahaa dowlad deegaanka Soomaalida horumar hadday noqoto iyo hadday wixii kale noqotaba inaan gaadhsiinaan rabnaa uu leeyahay, oo beelaha Soomaaliyeed qaar baa sadbursi yaa wata hadduu barnaamijku ku ololeysanayay dee hadduu run ka tahay ha u baneeyo.
Aad iyo aad.
Gobolka Faafan, maxaan ku dhahay, mas-uuliyiinteeda ha u baneeyo. Maxaan ku dhahay, gobolka haddii be kuusama ogol yahay la yidhaahdo ku taalo muxuaha gobolka Daawo ha u baneeyo, gobolka kale Liibaan ha u baneeyo, gobolada noocaas oo kale ah ha u baneeyo, gobolka Shiniil ha u baneeyo. Dadka mas-uuliyiinta kasoo jeeda, inkastoo madaxweyne ku-xigeen leeyihiin, haddana madaxa ugu sarreeya ha noqdee hadduu Mustafa run sheegayo wey. Haddii kale waxa weeyaan waxa waa lala fahansan yahay. Madaxweyne Mustafe kacdoonkana wuu socdaaba, oo hadda waxa weeyaan odayaasha ugu faraha badnaaba waxay ka baxeen dowlad deegaanka, kuwa ugu faraha badnaaba hadda kusii qulqulahaya magaalada Addis Ababa. Dadkuna waxa weeyaan sideedaba dadku hadday gaajo dareemaan oy sicir barar dareemaan oy nolosha ku adkaada ay dareemaan, gooniyow, sideedaba waxa weeyaan kacdoonku wuu sii soconaya.
Aad iyo aad Fargoda mahadsan tahay. Xasan Cali Kheyre ayaa la arkaya isagoo baraha bulshada ka qaylinaya, islamarkaana sheegaya inay dhibaato badan ay ka jirto Soomaaliya. Madaxweynaha isaguna iyo mucaaradka kaleba isku fahmi waayeen in doorasho laysku fahmo laga qabto dalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay in dastuur firaaqi la wajahayo, afartii cutuba madaxweynaha kale waxeeyana inaysan toos uusan u bedelin. Hadda wixii ka dambeeyana arrintu isbedeli doonto. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha hanjabaada Kheyre. Kheyre waa mar walba dadka mucaaradka ee qayliya, waqtiga Farmaajona qaylinaya, haddana weli qaylinaya. Marka haddaan aadna dhanka iyo
Aniga intaan hadda waxaan rabaa inaan wax yar kaa dhaho. Ninka lagu magacaabo musharax madaxweyne Khayre, Khayre horta waan wataa. Kolley waxaana jeclahay haddii behe kuusama ogol yahay mar baa si fiican uga hadli doonaa, laakiin ninkaasi Haddii Soomaalidu ay dooran lahaayeen, anigu waxaan aaminsanay ninkaasi nin wadani ah oo maxaan ku dhahay, fahansan systemka dowladnimada fahansan, oon musuq hadda lagu eedeeya aan lahayn, oo jecel inuu legacy ka tago ama wax magara lagu xusa, lagu yani taariikhda gala inuu ka taga jecel weeyaan. Marka aniga waxaan leeyahay Xasan Cali Khayre gebi ahaanba hala soo dhaweey.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Nin oo waxaa la horta dadka reer Muqdisho Kheyre ma arki karaan oo waxayse ku arki kareen deegaanada uu kasoo jeedo sida Ceelbuur iyo Galhareeri kale. Hal mar kamuusan hadlin qadiyadda iyo dagaalka iyo dhibka Shabaab ay ku hayaan, hal maalin kumuusan taageerin hal xabad xataa oo lagu xoray dhulkaas. Marka dadka Muqdisho degan aad u necab yihiin Xasan Cali Kheyre, inuu soo baxo madaxweyne noqdona ma jeclo. Waa arki doonaa. Haddaan aadno dhanka iyo Somaliland, waa kusii doonaa wararka dambe kaa sii doonaa. Haddaan aadno Somaliland, ictiraafkeedii waxaa laleeyahay qarka uu saaran yahay, 30 dowlado aqoonsanaya, arrimahaasna aad usoo kordhayaan. Ayadana warkan dambe ku falqayn doonaa. Barnaamij shargareya belfo gaarsiiye Fargodow.